Waxaan islahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tuutay xiranayaan. Sidaa muuqatana waxaa ii muuqato in danta dalka iyo dadka laga hormarinayo danaha shakhsiga ah. Diiniyan iyo maadiyan dadka Soomaaliyeed waxaan ka wacdinayaa in amniga ayaan ka shaqayn jiray. Amnigu cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof ka run sheegayo oo Allana kaga cabsanayo, asagana isaga cabsanayo inuu haddii uu musuq maasuqo. Bismillaah, Xasan, horta marka hore waan ku salaamayaa. Marka xiga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya kuma ay baraarugsana jaaniska ballaaran oo xagga Rabbi aga yimi bulshada iyo nabaddiidka colloobay oo ku colloobay naf iyo maal. Markay bulshadu aragtay owal si dadban iyo si toosaba oo sakhiraan iyo diin u ekaansho ay ku dheehayaan ayay kaga qaadi jireen wax, laakiin markii dambe oo bareeraha ay tagtay bulshadu way ka dhiidhisay. Gobollada, ma garanaysaa, dhexe, khaasatan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud, hadday ka dhiidhiyeen, dowladdu isbarbartaag muuqdo oo saad iyo saanad iyo si walba oo dowladnimada iyo dadkeeda ay isu garab taagto inay isu garab taagtay ahayd. Wakhtigu waa wakhti abaar ah, bulshadu way jilicsan tahay, bulshadu waxaa isugu darsamay col iyo abaar. Moodista amniga waxaa amnigu lagu wadi karaa bulshada iyo xukuumadda markaa jirto oo iyana isbarbar taagto oo ka ah daacad waxa la qabanayo. Runtii waxaan dareemayaa xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma aha ninku cusub saaxadda siyaasadda, waa nin oday ah, aqoon iyo khibrad weyn u leh haddii ay jirto weeye. Annagu maskaxdiisa kuma dhex jiro, laakiin intii wax lagu garan karay wax ku garan karo. Maanta waxyaabo badan oo duruufo ah iyo dhaqaalo darro iyo diraac iyo dagaallo baa dadka Soomaaliyeed isugu darsamay. Waxaa lagaga dhaqaaqi karaa iyada oo Ilaahayna la isku xidho, awooddana wadajir iyo gacalooyo ay jirto. Musuq iyo maasuq iyo midnimo iyo amni midna laguma helo hadduu jiro. Waxaan maqlayey in monopoly ahaan dad meel ganacsiya baa loo xiray oo Soomaaliya oo dhan ah la sheegayo, oo weliba ganacsigaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheegsheegiisaaba xunba la yidhaahdo, oo ah qaadka. Afka ka dhowri maayo. Waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheegsheegiisa iyo xuskiisaaba xun baa la yidhi. In maanta qaadka laga doodo oo la yidhaahdo ma darooga mise ma aha waa malaynayo, laakiin in monopoly Soomaaliya laga dhigayaa iyo ganacsiga iyo musuq iyo maasuq iyo waxa la midka ah waa waxyaabaha tabarta u yeelo amni darrada.
Waaya, dhinaca amniga u nimaadno. Maalmihii ugu dambeeyey beelo ishubeeyey deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay inay hubeynayso beelahaasi. Dad badan baa arrintaasi walaac ka muujinaya. Sidee adigu aragtaa?
Horta beelaha hub uma baahna, waxay u baahan yihiin saad iyo saanad, iyadoo oo lagu xoojinayo ciidamo technication ah oo gawaarida waaweyn iyo hubka mootarada ah sito. Haddii lagu xoojinayo waa macne, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maanta shacabka Soomaaliyeed hub loogu sii daro uusan u baahnayn, laakiin isbarbartaag dowladnimo oo macno leh oo wadato wax allaalay imkaaniyaadkii dagaalka in laisla barbartaago, ambalaasyadii dhaawaca loo geeyo, dhakhaatiirtii loo geeyo, saadkii loo geeyo, saanadii loo geeyo, xoojintii iyo isbarbartaaggii dowladnimo muuqaalkeeda oo macnaysan Waxaan islahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tuutay xiranayaan. Sidaa muuqatana waxaa ii muuqato in danta dalka iyo dadka laga hormarinayo danaha shakhsiga ah. Diiniyan iyo maadiyan dadka Soomaaliyeed waxaan ka wacdinayaa in amniga ayaan ka shaqayn jiray. Amnigu cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof ka run sheegayo oo Allana kaga cabsanayo, asagana isaga cabsanayo inuu haddii uu musuq maasuqo in dee khatarteeda ay leedahay. Waxaan arkay hadda ka hor nin meel horjooga ka ah oo rasaas gadanay. Waxaan ku yidhi, waa tii lagugu ridi lahaa adigu. Ninkii asaga ma dhima leh, ninkii asaga ku xigaa dhintay. Ayaantii ka dambu ninkii wuxuu igu yidhi, waryaahe, war waad naqatay, waad na guhaantay. War kuma guhaamine, rasaasta adiga inaad naftaada iyo dalkaaga ku difaacdid haddaad ganacsatid dee inay kugu dhacayso miyaadan malayn. Ninkaasi wixii waagaa ka dambeeyey siduu ii sheegay, wax imkaaniyaad ee amni loogu talagalay oo uu faraha la galay ma jirto. Amniga cadaalad buu u baahan yahay. Waa kitaabka oo kale qof sito kitaabku in lagu cadaalad falo oo dadka loogu sheego sida uu sheegaya qaanuunka aynu akhrisannay oo amniga ka sheekaynayo oo leh sidaas isu ilaali, sidaana ku ilaali, sidaasna isaga ilaali. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda hogaaminaysa oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo intii kaloo macno leh, war inta guntataan marshal law ka dhigtaan arrinta maanta taagan oo isu taagtaan amniga ka hormariya. Maa raashin lama keenin, dadkii lama waxayn, abaaraa jira, waxaa ka bax. Haddaad amniga ka shaqaysaan, Ilaah waa ogyahay, Ilaah adduun barwaaqaynu helayna oo cadaalad kaga shaqaysaan, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad u tuurtaan, isaga tagtaan danaha shakhsiga ah, isaga taga, Ilaahay ka baqa oo ha noqonina kuwii Nebi Ciise uu sheegay oo yidhi adduunyo macnahaasay leedahay, idinkoo cidlo yaalyaal yayna idin dhaafin. Haddii kale sida Ilaahay uu sheegay diin iyo maadiba waa taqaaniin. Amniga ka hormariya wax walba, alamn waliimaan baa layidhi.
Waayo, waxaa jira ciidamo fara badan oo dhowaan tababaro soo qaatay 5-tii sane lasoo dhaafay, Haram Cad iyo Gorgor ha isugu jiraan oo magacyo gooniya leh. Waxaa jira ciidan sidoo kale lagu soo tababaray Eritrea. Ciidamadaas dowladdu maxay u howlgelin weydeen, u maciin baday in shacabku qoryuhu qaataan?
Dowladda shacabka horta ma howlgelin, Xasanow. Aan kuu sheegay, shacabka duruufo jiro oo adigaba aad ka diiri lahayd baa lagu sameeyey. Shacabka waxaa laga qaadi jiray wax la yidhaahdo zakaawaad loogu sheego, oo sida ay zakadu tahay camal ama wax xoogaa ha dheeraatee baa laga qaadi jiray. Ninkii geeliisu hal sakaa ka bixi jirtay waxaa la yidhi shan keen, oo waxaad keentaa wiil iyo gabarna keen, carruur hadduu shan ka dhalay. Marka naf iyo maal, walmaalu iyo walbanuunu fitnatun waa iyada la yidhi. Ninka marka carruurtaada iyo maalkaaga hadduu kugu soo galo oo owalna aad gunno iyo waxaan gacalnimo kaa ahayn oo aad yara ka yara baqaysa aad siinaysay, waxaad ku dhiiranaysaa inaad isku qarxisid. Horta dadka kaxdii baa laga gooyey ee dano maal iyo owlaad ah darteed ayay qoryaha u qaateen. Hadday sidaa dhacday, wax fiican bay ahayd in kuwa gobollada dhexena laysbarbar taago, kuwa Shabeellooyinka ana laysbarbar taago, kuwa Jubbooyinkana laysbarbar taago. Dadkuna hal mar bay Soomaalidu wada kicileen, laakiin Soomaalidu hoggaamin la'aan ayaa isku xirkeeda haleeyey. Haddii
Ciidamadii intaa tirada la eg ee Soomaaliya jooga ee lasoo tababaray xukuumaddii Farmaajo, dhowr Turkiga iyo meelo kala duwan lagu soo tababaray ee jooga, maxaa iyagu howlgalkaas uga qayb qaadan laayihiin? Kuwii Eritrea maxaa loo keeni laayahay? Bal khibrad ahaantaada.
Aniga horta run baan kuu sheegayaa, ciidan cirka la mariyo dhulma difaaco. Haddeer haddii tale layga yeelayo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ciidamada Gorgorka, Haramacadka, dadcunka, waxaasoo dhan, duufaanada magaalada Muqdisho waxaa laga difaaci karaa labada dhinac Waa laga difaaci karaa labada Shabeelle. Ha lagu dhaqaajiyo ciidamadaas, dhulka ha maraan, ilaa Hiiraan maaha, ilaa iyo Galguduud ha tagaan. Macnaheedu wuxuu yahay haddii la helo amni, haddii amni la helo, waxaa la helayaa wax walba oo imkaaniyaad ah oo dowladnimo ah oo macno ah baa la helayaa. Laakiin ciidan cirkaan mariyo, gadaan geeyo, cirkaan mariyo, Beledweynaan geeyo, cirkaan mariyo, Dhuusamareeb baan geeyo, macno maa. Ciidankani gaadiid buu leeyahay, dabaabaad weliba qafilan oo aan xabaddu karin buu leeyahay. Dhulka ha maraa, miinabaaruu leeyahay. Dhulka ha maraan, intay doonto ha ku qaadato. Ragga khibradda u lehna ciidanka ha loo celiyo. Soomaaliya waxaan maqli jiray waxaa laga jiinguurinayaa aqoonta iyo waayeelnimada. Ka cararka waayeelnimada muddo dhow ma bilaaban oo muddo fog buu bilowday. Macnahana hingaadaas meeshay ka qaadateen dadku inay gartaan weeye. Waxa weeye si kale ayaa loogu fasiray, waxaana ka dambeeya reer galbeed, wax la ogyahay weye.
Waayo, ciidanka Eritrea lagu tababaray maxaa loo keeni lahaa ilaa haddaas le?
Ciidanka Eritrea lagu tababaray anigu haddeer maba jeclayn in la keeno. Wynod kuwii ka horreeyo ka badnaa ayaa isku duljabay oo magaalada Muqdisho amni darrada ciidanka waxaa ka mid ah amni darrada Muqdisho waxaa kow ka ah ciidamada faraha badan, baraha ay ku kala sugan yihiin oon macnaysnayn, dadka oo Soomaali iyo dhallinyaro ah, maciishadii oo la waayey, oo haddii la doono ninkii isaga oo mishaarkiisuna yar yahay marmar la waayo, iyo waxyaabo badan oo duruufo ah. Sidaa darteed qori buuna haystaa, inuu qorigiisa ku qaraabto khatarahay ka mid noqonaysaa in ay qolada argagixisada adeegsato qofka haddii uu wax la'aan yahay. Duruufaha waa la iskaga faa'iidaystaa, khatarteeday leedahay. Taas darteed ciidan iyo cudud waanu, madaxweynahana ciidanka ha hogaamiyo si ay dhiirigelin ugu noqoto. Xabad ridi maaye, ha tago ilaa iyo Jubbada Dhexe.
Waayahay, maxaa laga baran karaa weerarkii Hotel Xayaat oo Al-Shabaab ay soo galeen, kadibna ilaa hadda aan howlgalkii ciidanka ay sameeyeen aan lagu qaban ciddii weerarka soo qaaday, dhimasho iyo dhaawac toona?
Waxba kuu qarin maayo, Xasano. Weerarka Alxayaad wuxuu ahaa weerar qorshaysan, qorshihiisana ka qaybgalkeeda sideedaba nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab haddii ayna haysan xukuumad loogu dhex jiro maba joogi lahayd ama xog ogaal. Hadduu markaa ninka u sarreeyo xukuumadda haddii ay ka go'an tahay la dagaalanka hawshaas, sidii Mudug iyo Bari loogu guulaystay ka hortagoodii oo Siciid Cabdulaahi Deni anigoo ku ammaanaya uu ugu guulaystay, waayo waxaa ka go'nayd isaga cadaalad. Anigu mar walba waxaan sheegi jiray in hogaamiyaha markaa hogaaminaya, ama Soomaaliya ha tahay ama Puntland ha ahaatee, haddii ay ka go'an tahay waxa jiro oo nabadiidka ah in laga hortago, hadday ka go'an tahay runtii, Ilaahayna uu ma garanaysaa la cuskado, inuu gaarayo guusha rasmiga ah. Waxa weeye marka hore musuqa iyo maasuqa laysaga tagaan leeyahay. Haddaan u soo laabto Hotel Xayaat, Hotel Xayaat ciidankii galay wixii xabaddii hore ku dhintay mooyaane, waa ciidankii nabadiidka ahaa oo galay, wixii xabaddii hore ku dhintay mooyaane wixii kale inay baxeen wax la og yahay oo aan qarsoonayn weeye, oo dadka xogogaalka u ah danaha nabadda. Waxaan leeyahay taasina muuqaalkeeda wuxuu saxayaa dowladda Xasan Sheekh in lagu dhex jiro oo xildhibaanna ay leedahay oo fulin ay leedahay. Waxaa qarsoodi ahayn ninkii dhallinyarada ahaa ee reer Hiiraan inuu ahaan u malaynayo xildhibaanka ah wuxuu ku hadlayay war caabbe gabadhiisii iyo wiilkiisii keen la yidhi oo saddex carruura dhalay oo xoolihiisii shan geela haystay oo shantii geela laga dareersaday. Duruufaha dhaqaale ee danaha dalka Soomaaliya ka jirana aad xogogaal u tihiin. Xildhibaan kale waa jaahiliin macawisyeeley. Warkaasi xildhibaan ma aha, waa nabadiidku ka tirsan yahay. Xasaaladda laga qaado, xog waraysina lagu sameeyo baan leeyahay adaa amniga.
Waayahay, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee haatan taagan saameyn amni ma ku yeelan karaa? Dhinacii amniga saameyn ma ku yeelan karaa?
Haa, waa ku yeelan karaa. Waxa ay isku hayaanna kuu qarin maayo, Xasanow. Anigu Waxaan xogogaal u ahay maamul goboleedada iyo madaxweynaha federaalka waxay isku hayaan dana dhaqaale oo weliba dana shakhsiyadeeda. Laba arrimood weeye. Arrin waa arrimaha Qaramada Midoobey iyo waxa ay ku taakulayso Soomaaliya oo percentage ay kala lahaayeen. Anugu ma raba inaan idhahdo intaas intaa oo percentagekii ka iska daaye, waxaan u dhoweyn in wax lagu qaybsado haddana la doonayo oo weliba wax la sii isticmaalay sida la sheegay, wasiiradii maaliyadduna ku kala kaceen. Danana waa dana shakhsiyadeed uu madaxweynaha ama asaga ha aato ama dad uu asaga danaynayo saaxiib la ah uu u xiray, oo qaadka kow ka yahay ganacsigiisa oo caamiyan ah. Markii hore Farmaajaa bilaabay, fidmo ninkii bilaabay unbaa iska leh. Farmaajo wuxuu ka dhigtay Muqdisho keliya qaadkeeda oo ka soo doga manabuli, cidduu aga dhigay iyo asaga iyo Ilaahay baa ku xisaabtamay. Laakiin raadkaad nacdid lama raaco. Waxaad nacday nin ha u dabamarin. Nin kastoo waxaan leeyahay hunguri doonistiisa, dardaarankii Nebi Ciise oo xawaariyiinta oo uu lahaa adduunyo mahlikadaasay leedahay oo iswada sumeeyeen kuwii dahabka helay oo aan nina calfan, iyagii dahabkooda iskarab yaallay, yaynan idinku dhicin baan leeyahay. Dugsiga duruufaha daneed dugsigiisa waxay leedahay adoo dugsi xun adiga iyo wixii aad danaynaysay isgarab yaallo in dadku kaaga dareero. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, culimaadudiinka masaajidada waxaan dee rabay in lagu baaqo in la qunuudo. Abaartan abaar ka yar baa la qunuudi jiray, roobku waa iman jiray. Faqulta astakfiruu rabbakum innahum kaana kafaara. War aynu istikfaarsanno, siyaasadda faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirtana ha iska daayaan oo tirsigeedu badan yahay. Ha la shaqeeyeen madaxdooda, madaxduna ha ahaato mid macno u sheegto ummaddeeda oo aan kala jeclaysan. Walaalkay, wiilkayga, abti baan u ahay, adeer baan u ahay, kanaan u ahay, waxaa ha laga tago. Duruufa shakhsiyadeedka ha layska daayo. Adduunyadu waa wax yar oo buu qofku joogayaa. Wuxuu jooganaa wallaahi haddii uu run isu sheego, naftaydan ku ogaaday, uu Ilaahay iska aamino, wuu noolaanayaa, wuxuuna ku noolaanayaa nolol cisi iyo sharaf leh haddii uu ka tago duruufaha dadka iyo dalkaba isku dirayo.